Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ayuha alikhwatu fi llah, waxaynu dhammaanteen ka dheragsannahay bishii khayrka iyo wanaagga badnayd inay kaabigayna soo saartay oo dhowr habeenuuni ay ka dhiman yihiin. Xaqiiqa ahaanna bishaasi waa nicmo aad iyo aada u weyn iyo hadiyad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa sanadkiiba mar uu siiyo, isagoo u fura albaabada raxmadda, ka xidha albaabada naarta, shayaadiintii luminaysay ee khayrkiiyo wanaagga seejinaysay ka xidhxidha, naartana ka xoreeya cidduu doono addoomihiisa ka mid ah, sida rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo, arrintaasina waxay dhacaysaa habeen kaste oo ka mid a habeennada bisha Ramadaan ee barakaysan. Sidaa awgeed baa bishan qiimaheeda in laysku baraarujiyo iyo wanaaggeeda in laysu tilmaamo iyo ka faa'iidaysigeeda in laysku booriyaaba waa mid aad iyo aad inoola gudboon weeye. Sidaa awgeed baa kelimaadkan walaaluhu ay noo soo habeeyeen ee mashaa'ikhda iyo culimmadu ay soo jeedinayeen loo guntay. Mowduuca caawa aynu wax iska xasuusin doonaana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa walaalku sheegay jazaahu allahu khayran, maqaasid asiyaam, soomka maqaasidiisa iyo ujeeddooyinkiisa loo sharci gareeyey. Oo waxaynu uga jeednaa maqaasidu siyaam alghaayaat alatii shurica liajliha, ghaayaadka iyo ujeeddooyinka iyo xikmadaha daraaddeed soomka loo sharci gareeyey ee loo jideeyey. Waxaanaynu ognahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida Alxakiim, waxaa kaloo ka mida Alxakam. Alxakiim macnihiisu waxa weeye ee dulxukmi, Allaha xukumka u saaxiibka ah, oo faciil oo bimacnaa faacila ayaa loo macneeyaa. Waxaa kaloo macnihiisu uu yahay Alxakiim ay dulxikma, waa Allaha xikmadda u saaxiibka ah ee shay walba halkiisa ku habboon dhiga. Waxaa loo macneeyaa faciil oo bimacnaa mufcil ah, ay almuxkim. Waxaa magacaasi ka mida magacyada Ilaahay laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifaysan yahay xukumka, oo xukumka isagu iska leeyahay. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Rasuulkeennu waa ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kama rawaahu Abu Daawuuda wagayruh: ina Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa xakama, isagaa ka addoomihiisa kala saaro ah adduun iyo aakhiraba, isagaa loo xukun tagaa. Xukumka kowniga ah iyo sharciga labadaba isagaa ayaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha xikmadda u saaxiibka ah, xikmatun baaliga famaa tughni nudur. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisu, sida ahlu sunnati waljamaaca ay aaminsan yihiin, waa mucallala, yafcalu lixikma. Ilaahay ficilka uu samaynaayo uma sameeyo uun doonisuu doonay oo keliya, bal wuxuu u sameeyaa Xikmad iyo ujeeddo xeel dheer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeya. Sidaasoo kale wax kastoo Ilaahay uu sharci gareeyey oo uu jideeyey waa lixikmatin baaliga, xikmad xeel dheer darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharci gareeyey. Waxaa suuragala xikmaddaasi inaynu garanno, waxaa kaloo suuragala inaynaan garan. Wa rubbamaa yucwizuna atilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Haddii innagu xikmadda ku jirtaa aynu garan weyno, taa macnaheedu ma aha inaanay xikmadiba ku jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cidduu doono wuxuu waxa weeye fahansiiyaa asraarta iyo xikmadaha ku jira diintiisa iyo sharaa'ica waxa weeye diintiisa. Sidaa awgeed baa ahlulcilmigu markay ka hadlayaan asraarta iyo xikamka shareecada guud ahaan, gaar ahaanna xikmadaha soomka, xikmadaha salaada, wahaakadaa, waxaad arkaysaa iyagoo qaarba in gaadhsiinaya. Markaad kutubta daalacatee aad u noqoto, sheekhani wuxuu sheegayaa waxaanu sheekhan kale sheegin. Mid waliba inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furo ee uu fahansiiye nusuusta uu kala baxo ayuu sheegayaa. Soomku haddaba waa duu maqaasida kasiira, maqaasid fara badan buu leeyahay iyo ujeeddooyin iyo xikmado fara badan oo ku duugan oo keentay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo jideeyo, weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo axada arkaani alislaam wa mabaaniihi alcidaam, arkaanta islaamka, tiirarka islaamku ku taagan yahay mid ka mid ah, iyo dhismayaasha waaweyn ee diinta islaamku ku dul dhisan tahay mid ka mid ah. Waxay ahlulcilmigu ka cabbiraan maqaasidu siyaam, xikamu siyaam, asraaru siyaam, fawaa'idu siyaam bay ka cabbiraan mararka qaar. Dhammaan eriyadaasi way isu imanayaan. Maqaasidu siyaam ayaynu fii hadihi aljalsa biidni illaahi tacaala intaynu ka gaadhno isku baraarujin doonnaa. Walaalayaal, ujeeddada iyo xikmadda ugu horraysa ee soomka laynoogu jideeyey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku caabudno, Ilaahay amarkiisa u hoggaansanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanno. Soomku waa cibaado weyn, Ilaahayna cibaadooyinka ayaa loogu dhowaadaa. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddaa subxaanah, xoolihiinna iyo awlaaddiinnu toona noo soo kiin dhoweyn mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda iyo adduunyada midna looguma dhowaado. Ha yeeshee Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaalaa, lagu caabudaa iimaanka iyo camallada saalixa ah ee suuban. Soomkuna camallada saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo ee uu loogu dhowaado xagga horuu kaga jiraa. U fiirsa yaa Cabdallaah, marka aad soomayso ama aynu soomayno, waxaynu u hoggaansamaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Soomka Ilaahay bayna amray, amarka Ilaahay baynu u hoggaansamaynaa inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala. Waayo haddii Ilaahay amar uu inagu rido, addoomihiisii baynu nahay, amarkaa inaynu qaadanno mooye wax kale inooma fura. Alam yaqul illaahu tacaala fii muxkami tanziilih: Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaanu odhan uma waxa weeye bannaana oo umay ahaanin mu'min iyo mu'mino toona marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu xukumo, waajibiyo, sunneeyo, sharci gareeyo, inay ikhtiyaar yeeshaan oo siday doonaan iyagu waxa weeye ay ka yeelaan. Bale waajibku waa in xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raaco oo lagu dhago weeye. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka wuxuu inoogu jideeyey inaynu ku caabudno oo aynu ugu dhowaanno. Xikmadda labaad ee aadka u weyn ee soomka Ilaahay inoogu jideeyey waxa weeye liannahu sababun litaqwa. Waayo soomkana arkaysaan wuxuu sababu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu qofku ku sifoobo. Waa madarasad iyo markas weyn oo laga barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaa u daliila qowlu llahi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa iimaanka lahow, waxaa laydinku qoray soom baa laydinku qoray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey, siduu idin ugu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba. Oo soomku arrinay ummaddanuuni la gaar tahay ma aha, bale ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u saaray. Maxaa Ilaahay soomka inoogu waajibiyey oo uu inoogu qoray? Lacallakum tattaquun, si aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqataan. Alla ka cabsigana waxaa soo gelaya ficlu imtithaalu alawaamir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu ina faray, rasuulkiisu ina faray calayhi asalaatu wassalaam, in loo hoggaansamo ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya ijtinaabu annawaahi, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday, rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama inoo diiday in laga fogaado oo la yska ilaaliyo. Sidaa awgeed baa Talq bnu Xabiib oo taabici ahaa markii la weydiiyey alla kacabsiga inuu sifeeyo, wuxuu yidhi: attaqwa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min allah tarjuu thawaab allah. Alla kacabsigu waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ku camal fasho adigoo nuur xagga Ilaahay ka ahaaday ku sugan oo macnii daliilu haya waxaan inuu wax wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado yahay, tarjuu thawaab allah, Ilaahay ajarkiisa iyo abaalkiisana rajaynaya oo filanaya. Wa an tatruka macsiyata allah calaa nuurin min allah takhaafu ciqaab allah. Alla ka cabsigu waa inaad ka tagto macaasida iyo munkaraadka iyo xumaanta adigoo ku sugan nuur xagga Ilaahay ka ahaaday oo daliilu haya waxani wax xun oo laga fogaanaya inuu yahay, ciqaabka Ilaahayna ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Ahlulcilmiga qaar waxay ku sheegeen qeexitaanka ka ugu fiican ee la saaray taqwada iyo alla kacabsiga inuu yahay. Marka walaalayaal, soomka waxaa laynoogu jideeyay inaynu ka dheefno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo alla kacabsi aynu ka helno. Haddaynu nidhi alla kacabsiga waxaa soo gelaya imtithaalu alawaamir iyo ijtinaabu nawaahi labadaba, qofkaa sooman labadaba wuu faran yahay oo waa la amray. Oo qofka sooman waxaa laga doonayaa inuu waxa weeye awaamirtii ilaaliyo, waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, iyadoo uu horraysiinayo waajibaadka, sunnayaashana inuu ku dadaala laga doonaya.
Waxa kale oo laga rabaa oo waajib ku ah qofka sooman muxaramaadka inuu ka fogaado oo uu ka dheeraado. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun, qofka aan ka tegin hadalka zuurka ah ee xun iyo ku dhaqankiisa iyo jahliga iyo meelka dhaca, kaa Ilaahay dan kama laha, mana doonaayo inuu cuntadiisa ka tago iyo cabbistiisa. Kaa soomkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dan kama leh. Sababtu waxa ay tahay qofkaasi waxaanu fahmin xaqiiqadii soomka ayaanu fahmin. Lianna qofku marka uu sooman yahay, sida uu cuntada iyo cabbista iyo dumarkii iyo waxyaabahaasi soomka buriye uga af xidhan yahay, ayaa la doonayaa jamiicu lmuxaramaat inuu isaga ilaaliyo uga soomanaado. Cuntada iyo cabbista inuu ka soomanaado uun la dooni maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ujeeddadu ka leeyahay soomka ma aha uun addoonkiisa inuu ku ciqaabo inuu gaajoodo oo uu harroodo, waxyaabihii uu macaansan jiray ama uu jeclaana waxa weeye markaa iska daayo, bal ee xikmad intaa ka weyn baa ku sugan. Sidaa awgeed baa qofka inuu soomo calooshiisu soonto oo cunto iyo cabbis ay ka soonto, oo xubinkiisu uu shahwaddii ka soomo, oo indhihiisu eegista wixii xun ay ka soomaan, oo dhegihiisu ay dhegaysiga wixii xun ka soomaan, oo carabkiisu ku hadalka wixii xuna ka soomo, oo addimadiisu iyo gacmihiisu ay ka soomaan wax xun inuu ku qabto ama ugu tallaabsado ayaa laga doonaya. Waxaa rasuulkeenna ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: laysa alsiyaamu min alakli waasharaab, inama alsiyaamu min allagwi waalrafath. Soomka layska rabaa ma aha uun in laga soomo cuntada iyo cabbista, bale waa in laga soomo laqwiga iyo hadalka maalaayacanka ah iyo ka baatilka ah iyo waxa weeyaan markaa rafadka oo looga jeedo markaa galmadii. Waxa kale oo loo isticmaalaa hadalka xunna waa loo isticmaalaa. Marka rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam qowla zuur, waxaa soo gudagelaya bay ahlulcilmigu yidhaahdeen hadal kasta oo xun baa soo gudagelaya, sida beentii, sida xantii, sida diraadiraalanimadii, sida waxa weeye aflagaadadii dadka loo geysanayey, iyo hadal kastoo xun baa soo gelaya, sida markhaati beenaalihii. Walcamala bihina waxaa soo gelaya camal kasta oo xun oo uu ka mid yahay dadkii in lagu xadgudbo, hantidooda xaqdarro lagu qaato, qish iyo khiyaamo lagula kaco, lagu xadgudbo oo waxyeello markaa adin iyo afbale loo geysto, dhegaysigii waxa xun sida heesaha iyo muusikada iyo waxyaabaha la dhegaysanayay ayaa soo gelaya, daawashada waxyaabaha xunxun een wanaagsanayn la daawanayaa soo gelaya. Wax alla waxaasi qofka soomani inuu ka fogaado ayaa waajib ku ah. Waxaana keensanaya intaasoo dhan alla kacabsiga soomku sababta uu yahay ee uu keenayo ee daraaddii laynoogu jideeyey. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam waxaa mar kale ka asaxday inuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi alcatashu aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo dheefta soomkiisa uu ka helayaa ay tahay uun inuu gaajoodo oo uu harraado, wax kaleba ka dheefi maayo, ciyaadan billaah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanah soomkeennu inuu waxa weeye sidaasi noqdo. Walaalayaal, addoonku xaqiiqadii soomka markaanu fahmin ee wixii alla kacabsigu uu keensanayeyna aanu u hoggaansamin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabay soomkiisu inuu bilaa ajar noqdo, oo waxa weeyaan markaa khayr iyo wanaag iyo dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka dheefin. Sidaa awgeed qofka soomani Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waa inuu badiyo, xumaanta ka fogaado, khayrka aad iyo aada ugu dadaalo, Qur-aanka akhriskiisa iyo xuska Ilaahay uu badsado. Waayo cibaadaadka kala duwan ee aragteen ee laynoo jideeyey waxaa laynoogu jideeyey liiqaamati dikri illaahi subxaanah, si aynu u oogno sare ugu qaadno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo xidhiidhka aynu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala la xidhiidhayno. Walaalayaal, cabsida Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala qiimaha iyo wanaaggay leedahay waynu garanaynaa, oo addoommahan Ilaahay, Ilaahay baa wada abuurtay. Ha kala afduwanaadaan, ha kala waddan iyo beled duwanaadaan, ha kala midab duwanaadaan, xeeladooda iyo xooggooda iyo adduunyadooda iyo xirfadoodu ha kala duwanaato, intaa midnaba Ilaahay agtiisa kuma kala qiimo badno, kuma kala wanaagsana. Bale Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxay ku kala wanaagsan yihiin attaqwa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsadaa maalmaha ay adduunyada joogaan waa kuwa jannada gelaya maalinka aakhira. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Walaa budda kuwa Ilaahay ka cabsaday maalmahay adduunyadan joogaan waa kuwa aakhira naarta iyo cadaabka Ilaahay ka badbaadaya. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dhammaan dadka marka la wada mariyo jidka siraad waxaa badbaadaya oo naartaasi jidka siraad uu dul saaran yahay aan ku dhacahayn kuwii Alla ka cabsiga ku sifaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqan jiray. Walaalayaal, maqsadka saddexaad ee ka mida maqaasida soomku waa atacawudu cala asabri bianwaacih. Waxaa laynoogu jideeya soomka lianna waxa aynu markaa ka dheefaynaa oo aynu ka baranaynaa sabirka waxa loo yaqaan. Sabirkuna sida aynu ognahay waa arrin aada iyo aada u weyn weeye. Waa sifo ahluljannaha laasim u ah. Dadka maalinka aakhiro jannada gelaya maqasheen waa sifo iyo tilmaan laasim u ah weeye. Waayo sida rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, waxufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu gadaamay ama lagu meeriyey makaarih. Waa jamcu makrah oo waxyaabahay naftu dhibsanayso. Markaa qofka naftiisa la jihaada ee waxa weeye ku sabra makaarihda inuu la yimaado xata almamaat, ilaa uu dhimanaayo, kaasaa jannada gelaya oo waxa weeye helaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala an yajcalanaa min haaulaa, kuwa inuu inagu daro, kuwaasaa jannada waxa weeye gelaya. Sabirka fadaa'ishiisu aad iyo aad bay u badan tahay. Ilaahay baa mar kale yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo dhammaystirayaa kuwa sabra ajarkooda xisaab la'aan baa loogu dhammaystiraya. Sabirku Qur-aanka 100 jeer in ka badan buu ku soo arooray, iyadoo mar walba marba si loo dhigaayo. Waxaanuu sabirku ka kooban yahay saddex nooc: alsabru calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisa in lagu sabro.
Iyo asabru can macsiyati illaah ama camaa naha allahu canhu, wixii Ilaahay inoo diiday in laga sabro, iyo asabru calaa aqdaar illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaradiisa iyo maqaadiirta in lagu sabro. Maqaadiir baa iska jirta, adigoo dadaalay ayaa waxaanad filayni kula kulmayaa, sabir bay u baahan tahay. Saddexdaa nooc buu sabirku u qaybsamaa. Saddexduba soomka way ku jiraan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Oo soomkii waxa ku sugan sabrun calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisii oo waxa weeye lagu sabraayo. Waxaa soomkii ku sugan sabrun cani ilmacaasi, macaasida iyo wixii Ilaahay diiday oo laga sabrayo, oo inagii hadda soo marray ee markaa sheegnay. Soomkii waxa ku sugan alsabru calaa aqdaari illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaartiisoo lagu sabrayo. Qofku wuu gaajoonayaa, wuu harraadayaa, waxa weeyaan markaa labaduba aqdaarta Ilaahay bay ka mid yihiin oy ku dhacayaan. Wuu ku sabrayaa, wuu adkaysanayaa ilaa wakhtigii uu waafuraayey cuntada iyo cabbista iyo waxyaabaha kale xalaasha u noqonaya in la gaadhayo. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wassalaam soomka wuxuu ku magacaabayba sabir. Oo xadiidka Abi Hurayra ee alimaamu Axmed musnadkiisa ku wariyey iyo kayrkiiba biisnaadin saxiix, waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: sawmu shahri sabri wa sawmu halaathati ayaamin min kulli shahrin sawmu dahri. Waa xadiid saxiixa. Ee soomka la soomo bisha sabirka, bisha sabirku waa tee? Waa bisha Ramadaan weeye. Oo waxa weeye rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam bishii sabirkuu ku sheegay. Sabirkaa la sheegayaana waa soomka la soomaayo, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kayrkiiba ay sheegeen. Markaa in la soomo bisha sabirka waa Ramadaanta bil kastana 3 maalmood laga soomaa waa sanadkii oo dhan oo la soomay ayay waxa weeye ka dhigan tahay. Shaahidku waxa weeye bishii Ramadaan bishii sabirkaa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam ku sheegay, waayo waa bil la soomayo, soomkeeda Ilaahay uu ka dhigay faral arkaanta islaamka ka mid ah. Soomkiina sabir buu u baahan yahay, oo noocyadii sabirka ee saddexda ahaa oo dhan buu u baahan yahay. Sidaa awgeed baa soomku waa meel aynu ka baranayno sabirka iyo adkaysiga. Waxaanaynu ognahay sabirku marka hore wuu adagiyo nafta waa ku adag yahay, laakiin caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe waa mid aad iyo aada u macaan. Waxaa rasuulkeennu yihi calayhi asalaatu wasalaam: asabru diyaa, sabirku waa diyaa. Diyaagu waa iftiinka aadka u weyn weeye, oo nuurka iyo diyaaga waxaa awood badan diyaaga. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ta kale, diyaagu waa iftiinka kulaylku ula socdo, oo iftiinkii cadceeddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaa ku sheegay, waana iftiin nooc kulaylina wuu la socda. Sabirkuna waa saasoo kale oo nooc waxa weeye kulayla ayuu marka hore leeyahay, laakiin qofkii adkaystaa hadhow caaqiba iyo cidhib wanaagsan buu ka helayaa. Alsabru mithlu ismihi murun mudaaqatuhu, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Waxaa ka mida maqaasida siyaamka, ikhwaanii fillaah, altaxallii bilikhlaas, in lagu sifoobo oo laysku qurxiyo ikhlaaska iyo lilaahida. Ikhlaasku waa in camallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badhax tiro, oo Ilaahay oo keliya daraaddii loo sameeyo, oo cid kale aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala wadaajin. Soomkuna waa cibaadatun siriya, Cibaado siriya weeye, cibaadaadka markaa qarsoon buu ka mid yahay. Waayo qofkani xaqiiq ahaan inuu sooman yahay laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma ogaan karto. Oo soomka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid ah waxyaabo markaa aynaan dee Ilaahay mooye cid kale aanu ogaan karin, oo qalbiga lagala imanayo niyadii ah. Sidaa awgeed qofkani xaqiiq ahaan inuu sooman yahay Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala ogaan kara. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka isagaa isu nisbeeyeyba oo isu tiiriyey, abaalkiisana wuxuu ka dhigay iyo ajarkiisa midaan xadidnayn, halka Ilaahay abaalka iyo ajarka acmaasha kale uu ka xadiday ee la yidhi qofka 7 jeer baa loo labalaabayaa, 10 jeer, 700 oo jeer, isaga lama xadidin. Waxaa Ilaahay xadiisulqudsi ku uhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Camalka ibnu aadamku dhammaantii isaga ayuu u sugnaaday, soomka mooyaane. Soomkaa aniga ayaa leh, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Anigaa le baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala. Sababtu waxa weeye waa cibaado siri ah oo waxa weeyaan markaa qofka sideeda uga soo baxaa uu yahay qof ikhlaas la yimi iyo lilaahi, Ilaahayna baana subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. Isla xadiidkaa waxaa ku jiray: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka saa'imka ahi wuxuu uga tegayaa cuntadiisii iyo cabbistiisii iyo shahwadiisiiba daraadday buu uga tegayaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidaa awgeed soomkii ikhlaaska ayaynu ka baranaynaa iyo lilaahida. Camalladana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalaa hiya alkhaalisatu lah, waata Ilaahay loo badhax tiray. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisa wabtugiya bihi wajhuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallada kama aqbalo ka isaga loo gaar yeelay, loo badhax tiray mooyaane, ee wejigiisa waxa weeyaan markaa lagu doonaayo. Waayo ikhlaasku waa shardi ka mida shuruuda camalka lagu aqbalo. Shartu qabuuli sacyi an yajtamica fiihi ikhlaasu, fiihi isaabatun wa ikhlaasun maca lilahi rabbi alcarshi laa siwaahu muwaafiqan sharci aladii irtadaahu. Sidaa awgeed, ikhwaanii fillaah, dhaqanka ikhlaaska iyo lilaahidana waa inaynu aada iyo aada u xoojinno, soomka ku ilaalinno, niyadda wanaajinno, camallada kalena waxa weeye aynu ku ilaalinno. Waayo mar kasta oo qofku uu mukhlis yahay, camalkiisa ajarkiisiibaa badanaya, camalkiisiibaa markaa barakoobaya, camalkiisiibaa raad iyo saamayn wanaagsan yeelanaya. Waxa shanaad oo ka mida maqaasida siyaamka taghyiiru tibaaci wa takhalluqi bimakaarim alakhlaaq. Waxaa Ilaahay soomka inoogu jideeyey inaynu dabeecadihii wanaagsanaa ee aan fiicnayn ee aynu lahayn aynu beddello, wixii dhaqan wanaagsan aan ahayn ee aynu ku sifaysnayn inaynu beddello, kuna sifowno oo aynu isku qurxinno akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqamada suuban. Sidaa awgeed baa ogowo qofka waxaa u suuro geli karaa dhaqamada wanaagsan inuu kasbado oo waxa weeye uu ka dabeecad dhigtaa waa mid suuragala, isla markaa dhaqamada xunna uu meesha ka saaro oo uu waxa weeyaan markaa beddelaa waa mid suuragal u ah. Waxaa rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inama alcilmu bitacallumi wa inama alxilmu bitaxallum. U fiirso, Cilmigu wuxuu ku yimaadaa barasho, iskama yimaado. Barasho iyo tacab iyo dadaal iyo howlgal buu qofka ugu imanaya, waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado. Dulqaadka oo ka mida akhlaaqda wan wanaagsan iyo makaarimul akhlaaqa, bale xagga hore kaga jiraana, wuxuu isaguna ku imanayaa qofku inuu kasbado oo uu naftiisa baro, oo dulqaadka waxa weeye naftiisa uu kula jihaado ayuu ku imanayaa. Akhlaaqda wanaagsan ee kale oo dhammina waa caynkaa weeye. Sidaa awgeed baa laynoogu sharci gareeyey inaynu iswaaninno, inaynu waxa weeye isu khudbadayno, inaynu khayrka isxasuusinno. Waxaa laynoogu sharci gareeyey lianna wixii wanaagana waynu horumarin karaa oo waynu badsan karaa oo waynu kasban karaa, wixii xumaanaha aynu ku sugannayna waynu iska dayn karaa oo waynu bedeli karaa oo waynu doorin karaa. Soomku haddaba waxaa rasuulkeennu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay junna, wasiyaamu junna. Soomku waa gaashaan baa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu gaashaanka ka yahay xadiidkan laguma sheegin, waa la itlaaqay. Sidaa awgeed baa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen wuxuu gaashaan soomku ka yahay oo qofka uu gaashaan uga noqonayaa iyo wiqaayo naarta. Xadiidta qaarna waaba lagu caddeeyey, alsiyaamu wa asawmu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar baa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Soomku waa gaashaan addoonku uu naarta kaga gaashaanto. Waxaa kaloo soomku uu gaashaan ka yahay oo uu qofka ka xijaabayaa, ka ilaalinayaa dhammaan akhlaaqdii xumayd ayuu ka xijaabayaa, uu ka ilaalinaya, kuwii aynu soo sifaynaynay iyo kuwa kale aan wanaagsanaynba. Taana waxayna tusaayo xadiidka aakhirkiisa oo waxaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Marka midkiinuu sooman yahay yaanu hadal xunna ku hadlin, qaylqaylinna. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Haddii qof uu markaa aflagaadeeyo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanay ha yidhaahdo, weliba kor ha ugu qaado. Muxuu u leeyahay waan soomanahay? Isagoo naftiisa xasuusinaya waxa weeye inuu sooman yahay oo aan loo oggolayn meelka dhaca iyo cadhada iyo fudaydka iyo dagaalka iyo wixii aan wanaagsanayn oo dhan. Waxaa kaluu odhanayaa innii saa'imun, isagoo qofkan soo weeraray qudhiisa ku baraarujinaya inaanu la qasan karin arrintan. Anigu waan soomanoo soomkaygaan ilaashanayaa, kulama wadi karo dagaalkaad ila soo doonatay, aflagaadadaad ila timi, kulama wadi kara weeye. Ee waxa weeyaan markaa iga jooji, yaa inaan kaa baqanayo ha u qaadane, soomkayga ayaan ilaashanaya. Sidaa awgeed soomku wuxuu gaashaan addoonka uga noqonayaa naarta. Waxa kaloo gaashaan uu uga yahay waxa weeye akhlaaqda xun oo dhan buu gaashaan uga yahay. Sidoo kale wuxuu keenayaa, uu sababayaa akhlaaqda wanaagsan oo uu ka mid yahay markaa dulqaadka iyo deganaantu addoonkii inuu ku sifoobo iyo sabirkii aynu soo marray ayuu waxa weeye keenaya. Waxaa ka mid ah maqaasida soomka atamarunu calaa dabdi annafsi wasaytaratu calayha. Addoonkii ama qofkii wuxuu ku tababaranayaa soomka ku gaadhayaa naftiisa inuu xakameeyo oo uu waxa weeyaan markaa naftiisii joojiyo, wixii xun uu ka joojiyo, oo naftiisa uu hogaamiyo, dee naftiisa uu ka adkaado. Waxaynu ognahay dad fara badan iyo ciyaadan billaah inaanay naftooda ka adkaynee bale naftu ay ka adag tahay.
Oo halkay doonto waxa weeye ay ula kacayso. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay naftu inay qofka aada iyo aada u farto, in badan ay farto xumaanta. Ina anafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftu waa mid qofka in badan farta xumaanta iyo suuga ayay in badan fartaa, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay mooyaane. Markaa naftaasi xumaanta ku faraysa, sharkeedu badan yahay, waxaa in la xakameeyo oo laga adkaado keenaya waa soomka weeye. In badan baa waxaynu ku aragnay ducooyinka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam iyo adkaarta alisticaadatu min shari nafs, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magangelaayo sharka nafta. Waayo naftu shar bay leedahay, sharkay markaa dadka in badan fartaa. Soomka ayaa lagaga badbaadayaa sharka nafta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intuu dhaartay 10 jeer in ka badan ayaa wuxuu yihi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha wanafsin wamaa sawaaha qad aflaxa man zakkaa faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa dhab ahaan liibaanay qofka naftiisa dahiree nadiifiya ee xumaan oo dhan waxa weeye ka nadiifiya ee ka hagaajiya. Waxaa markaa khasaaray oo hoogay ka naftiisa waxa weeye macaasida iyo xumaanta dhex quusiye, dhex geliye, kaasaa isaguna waxa weeye guuldaraystay. Sidaa awgeed waajibka ina saarani waa inaynu nafteenna hagaajinno oo aynu taskiyeyno oo aynu wixii xun ee shar ah waxa weeyaan markaa ka hufno. Waajibka ina saarani waa kaa. Dhinaca kalena nafteenna inaynu markaa ku camirno oo aynu uga akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan dhigno dhaqamada wanaagsan iyo camalka wanaagsan iyo wixii ay markaa ku hagaagaysa ee ay ku horumarayso adduun iyo aakhirana ay ku badbaadayso. Mar kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qiyaamaha markuu xusay: yowma yatadakaru linsaanu maa saca waburizat aljaxiimu liman yara faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaadkaa ku sheegay qofka qooqa ee xadgudbay ee waxa weeyaan markaa wuxuu doonayay iska raacay, kaasi naarta jaxiimo la yidhaahda ayaa hoy u noqonaysa, ciyaadan billaah, nacuudu billahi minha. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Hase ahaatee qofka soo horjoogsiga rabbigii ka baqay, in rabbigii la horgeyn doono, inay aakhiri ka dambayso, in adduunyadan laga tegi doono, in naar iyo cadaab jiro, qofka taasi ka baqay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo horjoogsigiisa iyo hadalkiisa iyo xisaabtiisa, ee wanaha nafsa cani ilhawa, naftii ka reebay hawadeeda iyo waxa ay jeceshahay inay iska raacdo, fa ina aljannata hiya alma'wa, kaana jannada ayaa hoy u ah, jannada ayuu gelayaa qofkaasi waxa weeyaan markaa u hoyanayaa, iyaduu degayaa. Walaalayaal, soomku marka waa arrin kugu caawinaya oo kugu saacidaya inaad naftaada ka adkaato, waddada toosanna aad ku riddo. Sida waxa weeyaan laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa gabalku dhacaayo aad markaa isaga ilaalinayso cuntadii iyo cabbistii iyo markaa dumarkii iyo waxyaabihii marka hore xalaasha ku ahaa iyo waxyaabaha kale soomka jabiya Eed naftaadii uga xakamaynaysa eed uga adag tahay ee aanay suuragal ahayn inay cunto halkaa iska taalla adoo sooman ku tidhaahda cunood iska cunto, ama sharaab halkaa yaalla inay ku tidhaa cabood iska cabto, ama wax kaloo soomka jabinaya inay kuu qurxisood iska samaysaa si aanay suuragal u ahayn, eed naftaadii u dabdinaysa eed uga adkaanayso, suuragal waxa kuu ah inaad waxyaabaha kaleen Ilaahay u oggolayn oo dhanna sidaa uga xakamayso, sidaa uga ilaaliso. Maalin oo dhan waxyaabihii soomka jabinaya baad iska ilaalinaysaa. Habeenkiina ogow waxaad iska ilaalin kartaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diidanaa ee aanu marnaba kuu oggolayn baad waxa weeye iska ilaalin kartaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah xikmadaha soomka addoonkii waxhaystay ee qaniga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa uu wax u geliyey, waxa uu markaa arkayaa gaajada iyo haraadka iyo dhibta uu leeyahay buu markaa dareemayaa uu arkayaa. Taasina laba arrin bay keenaysaa ka dhalanaya. Arrinka koobaad waa shukru nicmati illaahi calayh, waa inuu waxa weeyaan markaa ka shukri noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga mahadnaqo nicmada uu siiyey ee markuu doono waxa weeye wax ku cunaayo, wax ku cabbaayo, xaajaadkiisa iyo baahiyihiisana uu ku daboolanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu siiyey buu xasuusanayaa, dareemayaa, Ilaahay buu uga mahadnaqayaa. Cibaadadaa weyn, albaabkaa weyn ee cibaadada abaa sidaa ugu furmaya. Faa'iido kalena way ku jirtaayoo dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii iyo kuwii aan waxba haynin ayuu xasuusanayaa. Wuxuu ogaanayaa dhibtay qabaan. Isagu waxa weeye intan soomka ama ramadaanta ayuu dareemaye, balka mar walba xaaladdaa ku jira ka warran, gaajadaa ku jira, aradkaa ku jira, hoyla'aan iyo huula'aan iyo waxa weeye markaa maryala'aan ku jira, haraadkaa ku jira, balada ka warran. Dadkaasi ayuu xasuusanayaa, dhibtay ku jiraan dareemayaa. Taasina waxay keenaysaa iyaga inuu hoos u eego oo uu naxariisto oo waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala wax ka siiyo oo uu wax uga dhiibo. Sidaa awgeed baa rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ajwad annaas. Rasuulku wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsisan ee ugu gacanta furan buu ahaa. Cid ka deeqsisani rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam may jirin, qof ka deeqsisani ma jirin. Juudkuna xoolaha oo keliya maahae noocyuu leeyahay. Juudku wuxuu leeyahay markaa noocyo ayuu leeyahay, sida alcalaamatu Ibnulqayim kitaabka la ydhaha Madaarij Saalikiinka uu ku sheegayo, noocyo ayaa juudku leeyahay. Markaa noocyada juudka oo dhan rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam halka ugu sarraysuu ka taagnay. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Marka uu ugu sii deeqsisan yahayna waxay ahayd marka ay Ramadaanta tahay ee waxa weeye malakul Jibriil uu la kulmo. Malakul Jibriilla wuu u iman jiray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo habeen kasta oo Ramadaana markaa wuu u iman jiray oo uu la kulmi jiray. Qur-aanka ayaanu ka dhagaysan jiray oo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam markaa uu bandhigi jiray, uu ku dul akhriyi jiray. Laakiin Ramadaantii u dambaysay ee rasuulku uu bixi doona calayhi asalaatu wasalaam, qur-aanka laba jeer buu markaa u bandhigay. Waxay ahlulcilmigu xadiidkaa ka daliishadeen in la doonayo bisha Ramadaan juudka iyo gacan furnaanta iyo sadaqada iyo xidhiidhinta masaakiinta iyo qaraabada iyo dadka aan waxba haynin inay sii korodho, iyadoo marka horeba la doonaayo, haddana bishaa Ramadaan waa inay sii korodho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha xikmadaha soomka laynoogu jideeyey, kii waxaysta inuu dareemo dhibta waxa weeye haysata kuwaan waxba haysanoo dabeeta uu xidhiidhiyo oo uu saacido.
Wakhtigan aynu hadda joognana, sidaa markaa xogogaalka u tihiin, waa wakhti marka ay abaara jiraan oo waddankan aynu joogno waxaa ka jira markaa abaaro baahsan. Inkastoo dhulka ay kusii kala badan tahay, abaaro baahsan baa jira. Dad fara badan oo magaalooyinka inagula nool oo waxa weeyaan marka horeba aan waxba haynin baa jira. Marka waxaa la doonayaa soomka aynu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomayno inaynu raacinno masaakiintaasi magaalooyinka ku nool iyo kuwa miyiyada ku nool, biyo iyo baad wixii aynu gaadhsiin karra inaynu gaadhsiinno, oo aynu waxa weeye ololayaasha socdee wax loogu ururinayo ka qayb qaadanno, oo wixii inagu gaar aynu isugu xilqaami karra gaar aynu isugu xilqaanno, innagoo Ilaahay daraaddii u jeedno oo waxu bixinayno, wejiga Ilaahay ku doonayna. Waayo Ilaahay baa yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofka waxa weeye abaalka wanaagsan gala, addoomaha Ilaahay u naxariista ee xidhiidhiya, Ilaahay daraaddii wax ula baxa, samafalka iyo waddooyinka wanaagsan wax ku bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalgudayaa alxusnaa, ta wanaagga badan oo jannada ah baa Ilaahay ugu abaalgudaya. Waayo ciddii wanaag samaysa waxaa lagu abaalinayaa wanaag baa lagu abaalinaya. Wanaagga abaalkiisu waa wanaag weeye. Waxaa ka mida aynu ugu dambaysiinaynaa xikmadaha ama maqaasida soomka, waa maqsadka sideedaade, maa yataratabu calayhi min alfawaa'id asixiya. Soomka waxa weeye fawaa'idiisa waxaa ka mid ah iyo xikmadaha laynoogu jideeyey, caafimaad baa soomka laga helaa. Waayo dheefshiidkiibaa muddo mucayana la nasinayaa oo loo raaxaynayaa, waa cuntooyinkii layska dulgelinayey ee si isku dhadhow waxa weeye loo isticmaalayey markaa laga nasinayaa. Dabadeeta addoonkii caafimaad buu halkaa ka helayaa. Jidhkii wuxuu meesha ka saarayaa rutuubaad iyo waxyaabo fara badan oo jidhka dhib u leh ama caafimaad darro keenaysa ayuu meesha ka saarayaa. Sidaa awgeed baa caafimaad ahaan soomka markay uga warramayaan, gaar ahaanna bishaa Ramadaan ee dhammayska tiran soomkeeda caafimaadka ku jira ay ka warramayaan, waxa weeye wax fara badan ayaad arkaysaa. Xadiidka odhanaya suumuu tasixu, sooma waydun caafimaadiyo, isagu ma asixin oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam kama sugna. Ha yeeshee soomku sidiisa ayay macruuf u tahay in waxa weeye caafimaad laga helo. Iyadoo aynu baraarujinayno, marka aad soomayso ha u soomin inaad Ilaahayna ku caabuddo caafimaadna ku hesho, waayo tashriiku niya ayay markaa noqonaysa, ajarkiibaa markaa ay wax kaa dhimaysaa arrintaas. Waxaad u soomtaa Ilaahay subxaana wa tacala inaad amarkiisa u hoggaansanto, Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay ugu dhowaato, Ilaahay kugu janneeyo, cadaabtiiyo cadhadiisa kaaga badbaadiyo, yaa kaaga raalli noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ugu soon, adigoo niyaddaa wanaagsan la markaa soon. Adigoo niyaddaa wanaagsan u soomay ayaa caafimaadna waad ka helaysaa, caafimaadkuna waxa weeyaan markaa uu iska imanaya. Walaalayaal, maqaasida soomku aad iyo aad bay u badan tahay. Baraarujin ayuunbaynu waxa weeye u jeednay. Shakina kuma jira addoonka soomani marka uu ka fogaado akhlaaqda xun ee uu ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan, waxaa markaa ka xidhmaaya waddooyinkii shaydaanku u soo mari lahaa baa ka xidhmaysa. Duufsashadii uu duufsan lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Xikmadaha ku jiray ka mid tahay arrintaasi in bisha Ramadaan waxa weeye shayaadiinta markaa la xidhxidho oo la silsiladeeyo, waayo sidii ay awal hore dadka ama bilaha kale u lumin jireen uma lumin karayaan. Albaabadii khayrkaa furan, albaabadii raxmaddaa furan, albaabadii naarta ayaa xidhan. Bishaa Ramadaan way soo gelaysaa.
Satadkhulu sariican, si degdegay inoogu soo gelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo inta gaadha ee sixa iyo caafimaad ku gaadha kana faa'iidaysata. Wa sayakhruju sariican, si degdegana wuu bixi doonaa. Oo maalinka aynu kow nidhaahna wax yar markaynu joogno waxaynu arki doonnaa iyadoo waxa weeye markiiba dhammaatay. Sidaa awgeed waxaa laynaga rabaa oo inagu waajibo, walaalayaal, bishaa Ramadaan inaynaan u dayicin sidii wakhtiyadii iyo saacaadkii bilaha kale in badan oo ka mid a aynu u dayacnay. Waa inaynu ka faa'iidaysanno khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeeda. Waa inaynu wakhtiyadeeda kala duwan ku camiro wanaagga iyo khayrka. Waa inaynu nafteenna xakamayno oo la jihaadno. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illahi baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Nafteenna inaynu la jihaadno weeye. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrka iyo wanaagga ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan khayr iyo caafimaad iyo amni iyo iimaan inuu inagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeeda ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha inuu inaga soo jabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayrka adduunya ka aakhiraba inuu ina waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.